هي بنت عمي وكل حاجة وكل سرها معايا. قالت لي تعالي يا حنان اقعدي معايا، قلت لها اجي اقعد معاك اعمل ايه؟ قامت قالت لي بس تعالي اقعدي معايا لان انا خايفة.
Qisada maanta aan idiin wado waa mid ka xanaajinaysa qof kasta oo dhiig leh, wax hordhac ah oo dheeraada uma baahna. Haddaba keliya muuqaalka like garee, saaxiibadaadana la wadaag, hubso in kanaalka aad subscribe garaysay si muuqaalada xiga ee aan soo geli doono aysan kuu dhaafin. Kuna soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisadan waxay dhacday sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024-ka, waxayna ka dhacda waddanka Masar, gaar ahaan deegaanka Daqaaliya. Halkaa waxaa ku noolaa nin lagu magacaabo Ashraf Siciid oo 48 sano jir ahaa. Waxa uu guursaday 16 sano ka hor, xaaskiisuna waxa ay u dhashay hal gabar oo lagu magacaabayo Meena. Gabadhan markii ay 13 sano soo gaartay, hooyadeed ayaa geeriyootay. Ashraf waxaa sidaa ugu soo haray gabadhiisa oo keliya, wuxuuna go'aansaday in gabadhiisa uu haysto oo hooyo iyo aabbe iyo weliba saaxiib uu u noqdo. Waxuu go'aan ku gaaray in uusan guursanin, gebi ahaanba guur uu maskaxdiisa ka saaro, si gabadhiisa wax kasta ee ay u baahan tahay oo u siiyo. Wuxuu isku dayi jiray in wax kasta gabadhiisa uu ka haqabtiro, laakiin familigiisa ayaa ku dhahay waa inaad guursatid. Waxayna go'aansadeen inay u guuriyaan. Sababo badan ayaana kalifayay inuu guursado. Waxa ugu weynna waxay ahayd shaqadiisa oo ahayd mid uu bannaanka saa'id ugu soo daahayo, maadaama uu korontiista ahaa. Maanta dhanna marba meel uu soo hagaajinayo, habeenkii waa uu soo daahi jiray. Laakiin markii xaaskiisii ay dhimatay, wuxuu guriga ku soo laaban jiray maqhribkii si gabadhiisu aysan u cidloonin. Shaqada inuu ku soo daaho waa uu iska ilaalin jiray, waayo Meena in ay keligeed noqoto ma uusan jeclayn. Sababta ay familigu ugu qasbayeen inuu guursadana waxay ahayd in uu helo qof ka caawiyo howlaha guriga iyo waxyaabaha kale ee noloshiisa uu ugu baahan yahay. Waxaana loo guuriyey gabar ay qaraabo ahaayeen, arooskiisiina waa uu dhacay. Laakiin Meena waa Ashraf gabadhiisiiye, waxa ay qabtay fikir taa ka duwan oo guurka aabbaheed waa ay ka soo horjeesatay. Waxay bilowday in ay ka been abuurato xaaska aabbaheed. Markii uu yimaado guriga, waxay dhihi jirtay, xaaskaagu waa ay dishaa oo si wanaagsan iilama dhaqanto. Mar kasta cillad ayay sheegi jirtay. Muddo bil ah wax aan lagu samayn ayay xaaska aabbaheed ka sheegi jirtay. Ashraf waxa uu noqday digsigii labada dhinac ka gubtay. Ugu dambaynna wuxuu go'aan ku gaaray in gabadhiisa uu keligii korsado, xaaskiisiina waa uu iska furay. Wuxuuna ku laabtay go'aankiisii hore ee ahaa in gabadhiisa uu keligii korsado. Meena markii ay soo gaartay 15 sano, Ashraf saaxiibkii oo lagu magacaabayey Axmed Alhilaal ayaa gabadhii Ashraf ee Meena soo doontay si uu ugu guuriyo wiilkiisa Maxamed. Laakiin Ashraf waa uu diiday oo waxa uu yidhi, gabadhaydu waxay jirtaa 15 sano oo keliya, xilligan in aan u guuriyana ma doonayo ilaa ay ka gaarto 18 sano oo sharciyan ay u qaangaarto. Laakiin Axmed Alhilaal hadalkaa kuma qancin oo waxa uu dalbanayay in ilmahan ay isu faraantigeliyaan. Axmed aad ayuu ugu adkaysta arrintan, maadaama Meena wiilkiisa Maxamed uu aad u jeclaa, isaguna dhaqan ahaan uu aad uga hela gabadha Ashraf. Laakiin Ashraf diidma ayuu ku dhegay. Axmed waa uu baxay oo waxa uu u tagaa Ashraf aabbihii, yacni Meena awowaheed. Waxau idhi, wiilkaagii saaxiibkayga ahaa wuxuu ii diidan yahay in gabadhiisa Meena wiilkayga Maxamed la siiyo, ee taasi ma ay qabataa adeer? Maadaama Axmed iyo Ashraf yaraantoodii ay saaxiibbo ahaayeen, Ashraf aabbihii waxa uu Axmed u arkayay sida wiilkiisa oo kale. Intaa kadib awowgii waxa uu u tegay wiilkiisii Ashraf, wuxuuna ku dhahay, waa inaad oggolaataa faraantigeliska Axmed wiilkiisa Moxamed iyo gabadhaada Meena. Dabcan cadaadis ayuu ku saaray, aabbihiina waa uu oggolaaday faraantigeliskii. Waxaa oggolaanaya waa Ashraf. Waxa uu idhi, waan oggolahay faraantigeliska, laakiin ilaa 18 sano ay ka gaarayso wax aroos la dhaho ma jiri doonaan. Maxamedna xilligaa waxa uu ahaa 19 sano jir, wuxuuna wada ka ahaa oo uu darawal ka ahaa tugtug, yacni mootobajaaj. Axmed waa uu baxay, wuxuuna u tegay wiilkiisii Moxamed. Waxuu ku dhahay, Ashraf waa uu oggolaaday. Maxamedna aad ayuu ugu farxay arrintan. Ashraf maadaama gabadhiisu ay keli ku tahay, wuxuu doonayey in mustaqbal wanaagsan uu uga tago. Haddii uu dhintana wuxuu magaceedaba ku qoray gurigiisa oo uu isagu lahaa, laakiin waxa ay si toosa u yeelan kartaa marka uu aabbaheed dhinto. Waxaa kale oo uu hayey lacag badan, taa oo iyadu ay helaysa marka uu dhinto. Ashraf oggolaansihiisii faraantigeliska ahaa kadib, labadii famili waa ay isku imaadeen, aad ayayna ugu faraxsanaayeen faraantigeliska. Intaa kadib Ashraf wuxuu u tegay wiilkii uu gabadhiisa siiyey ee Moxamed, wuxuuna ku dhahay, aabbe hortiisa ayaan kugula hadlayaa, ogow ilaa ay gabadhaydu 18 sano gaarto wax guur la yidhaahdo ma jiri doonaan. 3 sano kadib ayaad isguursanaysaan. Sidoo kale maalinta Jimcaha oo keliya ayaad kulmi kartaan, weliba familiga hortooda.
Yacni gooni iskulama bixi kartaan. Sidoo kale waxaad kulmi kartaan maalmaha familiga u gaarka ah iyo ciidaha. Moxamed waa uu oggolaaday shuruudda. Maalmo kadib faraantigeliskii waxaa safar aaday Axmed oo ahaa Maxamed aabbihii, wuxuuna aad ula ballamay wiilkiisa Moxamed. Waxa ugu badan oo uu kala ballamaya waxay ahayd in Meena iyo aabbaheed uu aad u ilaaliyo. Bilo kadib Moxamed iyo Meena saa'id ayay isku jeclaadeen, waxayna jeclaadeen in maalin walba ay is arkaan. Laakiin sharadkii Sharaf ayaa meesha yaallay oo ahaa in Jimco oo keliya ay is arki karaan. Mar kasta oo ay damcaan inay kulmaanna Ashraf ayaa ka diidi jiray. Laakiin Meena waxay tidhi, balka warran haddii aan isla baxsanno oo aan isguursanno, kadibna aan ka dhuumanno aabbahay. Moxamed waa uu diiday fikirkan, wuxuuna u tegay Ashraf. Laakiin mar kale waa uu diiday oo waxau idhi, sharadku waxa uu ahaa 18 sano ka yar in gabadhayda aadan ku guursanaynin. Aabbaha iyo anigu waan ka heshiinna arrintan, go'aankaana kama laaban doono ee Allahna gaarsiiyo wakhtiga aynu ku heshiinnay. Haddii aadan sugi karin wakhtigaa, anigu gabadhayda kuma siinayo wakhtigaa ka hor. Moxamed wuxuu arrinkii u sheegay Meena oo uu ku dhahay, aabbaha waa uu diidan yahay inaan isguursanno oo waxa uu ii sheegay in ay qasab tahay in wakhtigaa aan sugno. Meena waxay tidhi, wakhti isii aan ku fikiro, aniga ayaa qorshe inoo keenaya. Dhanka kale, Ashraf waxa uu ku jiray sidii uu u diyaarin lahaa gurigii gabadhiisa, wuxuuna soo iibiyey khasaalad, tallaago iyo TV. Dhaqanka dalka Masar ayaa ah in marka aroos la dhiganayo gabadhu dhankeeda ay alaabta guriga qayb ka soo iibiso. Yacni aas-aaska guriga gabadha iyo wiilka qof kasta qayb ayuu keenayaa. Sidaa darteed Ashraf waxa uu ku jiray soo iibinta waxyaabihii gabadhiisa looga baahnaa. Arooskeeda ayuu isku diyaarinayay, wuxuuna doonayey in gabadhiisu waxba aysan u baahan isaga oo nool ama isaga oo dhintay. Waayo inta uu nool yahay waxa uu ka fikiraya sidii ay u guursan lahayd, wuxuuna aad u difaacayey in uu guuriyo iyada oo aan gaarin xilligii saxda ahayd ee xuquuqdeeda ay difaacan karto. Marka uu dhintana waxa uu ka sii fikiray waxa uu uga tegi doono lacag iyo weliba guri iyadu ay leedahay. Dabcan Ashraf gabadhiisa waxba kama hagran. Intaa waxaa sii dheer, Ashraf waxa uu Moxamed ula dhaqmi jiray si gaar ah. Maalin kastana waxa uu dhihi jiray, kaala shaqada ii qaad, isaga oo dad qaadi kara helaya. Haddana waxa uu jeclaystay in lacagta uu bixinayo jeebka Maxamed ay gasho. Cajiib wanaag halka uu ka gaaray. Waxa uu doonayey in si dadban oo u caawiyo wiilka gabadhiisa guursanaya. Sidaa ayuuna maalin kasta uga dalbanayay in isagu uu geeyo meesha shaqada. Meena wakhti badan kadib waa ay daashay oo waxay tidhi, wax xal ah ma hayo. Waxayna doonaysay in Moxamed mar kasta ay aragto, laakiin waddo ay ku arki karto ayaan jirin oo aabbaheed ayaa diidanaa. Intaa kadib Meena waxay aabbaheed u qaaday cuqdad saa'id ah, waxayna raadinaysay waddadii aabbaheed ay isaga hor leexin lahayd. Maxamedna maalin kasta ay ku kulmi lahaayeen. Waxay wacday Moxamed, waxayna ku dhahday, waxaan diyaar u ahay inaan dilo aabbahay, marka uu dhintana lacag uu meel ii dhigay iyo gurigaba waan helayaa. Intaa kadib sanad guuridiisa waan isguursanaynaa. Dabcan waa ay ka wada fadhiisteen arrinkan oo waa ay falanqeeyeen, waxayna isla garteen in xalka ugu fudud uu yahay in Ashraf la dilo. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, sidee bay u dileen? Ugu horrayna ay u qorsheeyeen dilkan. Ashraf sidaan idiin sheegayba waxa uu maalin kasta bacda duhur u wici jiray Moxamed si uu u geeyo goobta shaqada. Sida caadada ahayd maalintan waa uu wacay oo guriga iigu imaad ayuu ku dhahay. Laakiin Moxamed ayaa cudur daartay oo ku dhahay, mootada ayaa iga hadlaysan oo aan samaynayaa. Haddaba waxaad igu timaadaa garaashka, wax yar ayaa ka hadlaysan waana samaynayaa, intaa kadibna waan baxaynaa. Laakiin qorshe ayuu ka watay oo mooto ka hadlaysan ma aysan jirin. Ashraf waa uu baxay, waxa uu aaday Moxamed. Waxay ahayd 19-kii Juun sannadan aynu ku jirna ee 2024-ka. Markii uu u tegey gudaha mootada ayuu galay. Moxamed markii uu ku hubsaday inuu gudaha galay, wuxuu soo qabsaday bir culus, madaxa ayuu kaga dhuftay. Ashrafna mootadii ayuu ka soo dhacay oo dhulka ayuu ku dhacay, dhiig badan ayaa ka daatay. Moxamed waa uu cabsaday oo waxa uu isdhahay amuu kula dagaalamaa oo uu soo istaagaa. Intaa kadibna waxa uu soo baxsaday middi uu watay, wuxuuna ku dhuftay 4 mar. Markii uu xaqiiqsaday inuu dhintay ayaa waxa uu wacay Meena, wuxuu ku dhahay, waan dilay aabbaha, wax kastana waa ay wacan yihiin. Dabcan Meena waa ay soo baxday, waxayna horay u soo qaaday firaash ay hooyadeed lahayd iyo xarig. Waxay u timid Moxamed, waxayna go'i ku duuduubeen aabbaheed, xariggiina waa ay ku xirxireen oo waa ay isla qabteen. Intaa kadibna mootadii ayay saareen. Moxamed ayay siisay lacag $60 ah oo ay isku xalli ku dhahday. Intaa kadibna waa ay ka tagtay oo waxa ay aaday guriga adeerkeed. Waxay la fadhiisatay in adeerteed.
Sidaan horey idinkugu sheegayba, Ashraf maqribka kadib waa uu soo laaban jiray, laakiin maalintan sooma laabanin. Ashraf aabbihii iyo walaalihii ayaa arrinkan la yaabay, waxayna u waceen Meena oo ay ku dhaheen, "Aabbaha waa uu maqan yahay ee maxaa helay?" Laakiin iyadu wax ihtimaam ah maysan siinaynin oo maba kala jeclayn maqnaashaha aabbaheed, muhiimna uma ahayn. Waxaana taa caddaysay gabar adeerkeed dhalay. Waxay igu dhahday, bay tiri, "Kaalay ila joog maanta, waan cabsanayaahe." Markii aan u tegayna maqribkii ilaa 11-kii habeennimo wax cabsi ah wejigeeda kama muuqanin. Markii aan xoogaa wada joognayna waxay igu tiri, "Maanta maalin ay iiga farxad badan tahay ima soo marin." Waxayna bilowday in ay make up marsato oo ay fiidiyow heesaha iska duubto. Weliba waxaa ka muuqatay, bay tiri, farxad aad u ballaaran. In aabbaheed uu maqan yahayba uma eka, oo waxay ahayd qof iska faraxsan oo iska cuntaynaysa. Markan waxa ay dhahday, bay tiri, hadal aan fahmi waayey oo ahaa, "Maanta wixii ugu wanaagsanaa noloshayda ayaan sameeyey." Markii la waayey aabbaheed oo dhowr mar la weydiiyey, waxay tidhi, "Hadda ayaan soo xasuustay, aabbe qof ayaa soo wacay oo ku dhahay, 'Kaalay, TV ayaa iga hadlaysane.' Qofka inuu ku maqan yahay ayaan u malaynayaa." Laakiin Ashraf aabbihii iyo walaalihii kuma qancin in TV ilaa wakhtigaa la samaynayo. Taasi inay dhacdana macquul ma ahan, waayo arrintu TV lagu maqnaanayo waa ay ka weyn tahay oo teleefoonkiisiiba waa uu dansan yahay. Gurigii ayay tageen balse ay u eegaan inuu imaaday iyo in kale, laakiin weli ma iman. Waxaa gurigii galay Ashraf walaashii. Markii ay gudaha gashay waxay aragtay gurigii oo isku daadsan. Gabadhan Ashraf la dhalatay waxay ahayd qof guriga qaabkiisa kala garanaya, oo markii ay xaaskiisu dhimatay kadib iyada ayaa mar kasta u tegi jirtay oo howlaha guriga ka caawin jirtay. Waxay Meena weydiisay oo ay ku dhahday, "Maxaa ku dhacay guriga?" Meena ayaa ugu jawaabtay, "Eeddo, maalmahan waxba maanan qabanin oo waan mashquulsanaa, sidaa darteed maanan habaynin guriga." Waxay iska dhigtay qof aabbaheed raadinaysa, waxayna wacday Maxamed. Waxay ku dhahday, "Aabbe ayaa la raadinayaa ee kaalay ii imaad, yaan la iga shakinina." Dhanka kale, Maxamed waxa uu xilligaa meydkii Ashraf ku tuuray meel biyo degeen ah oo magaalada ku taallay. Intaa kadibna waa uu soo baxay oo mootadii ayuu garaash iska dhigay. Moxamed markan waxa uu soo aaday gurigii Ashraf si uu qayb uga raadiyo ninkii isagu uu dilay. Maalintii labaad oo Ashraf la la'yahay, aabbihii waa uu baxay, waxa uuna tegay saldhigga oo maqnaashaha wiilkiisa uu ku wargeliyey. Dhanka kale, Ashraf walaalkii wiil uu dhalay ayaa qof aan la garanaynin soo wacay, waxauna ku dhahay, "Adeerka biyodegeenka heblaayo ayaa meydkiisii ku dhex jiraa." Wuxuu u tilmaamay biyodegeenku halka uu ku yaallo. Dabcan halkaa waxaa tegay familigii Ashraf, waxaana uga sii horreeyey booliiska oo markii horeba shakhsigaasi uu wacay. Markii koowaad booliisku waxay isku dayeen in familiga meydka aysan arkin, waayo qofka soo wacay waxaa laga yaabaa inuu been sheegayo. Sidaa daraaddeed ayay uga hormareen familkii Ashraf. Waxaa loo oggolaaday inay meydkii arkaan. Dabcan Ashraf walaashii markii ay aragtay meydkii firaashkii ku duubnaa waa ay naxday. Waxay tidhi, "Firaashkan ayaan garanayaa, waxaa lahayd xaaskii walaalkayga, Allaha u naxariistee. Hubaal qofkan waa Ashraf." Waxay tidhi, "Guriga xaaladdiisu waa ay qasnayd oo in wax laga raadiyey oo kale ayaa laga dareemayey. Waxaana ka cabsi qabaa in guriga lagu dilay walaalkay. Dabcan haddii guriga lagu dilay, hal qof oo keliya ayaan kaga shakisanahay, waana gabadhiisa Meena, waayo iyada oo keliya ayaa la joogtay. Laakiin waxaa la dhahay, gabadha yarta ah sidee meydkan keligeed ku qaaday? Waa qasab in qof uu caawiyey. Suurtagal ma ahan in meydkan ay keligeed soo qaaday, waaba haddii ay iyadu dishay." Ashraf walaashii markan waxaa ku soo dhacay Moxamed oo ahaa ninka guursan raba Meena. Waa la wacay, waxaana lala yeeshay waraysi. Xoogaa kadib waxaa loo wacay Meena, waxaana lala yeeshay waraysi. Dambibaarihii Maxamed waraysanayay ayaa ku dhahay, "Telefoonkaaga keen." Dabcan telefoonkii wuxuu ku arkay farriin ay isdhaafsadeen Meena iyo Moxamed, waxaana si gaar ah indhihii dembibaaraha u soo jiitay farriin ay uga hadlayeen dilka. Farriintaana waxay ahayd Meena oo Maxamed ku dhahaysa, "Ma ka takallustay?" Waxayna farriintaa dirtay maalintii Ashraf la waayey. Sidoo kale telefoonkii Meena waxaa lagu arkay farriin Moxamed uu leeyahay, "Tirtir dhammaan farriimaha si aan laynoo ogaanin." Waxyaabaha oo dhan markii Meena la hor keenay waa ay oysay. Waxay tidhi, "Haa, aniga ayaa dilay aabbahay, sababta oo ah aabbe waa uu i dhibay oo in aan Maxamed isguursanno ayuu ii diiday. Waxaan doonayey in aan qaato guriga uu igu qoray iyo lacagta, waayo isaga oo nool ma qaadan karin." Meena waxay aabbaheed u dishay si ay u qaadato lacagtiisa iyo gurigiisa, Maxamedna ay u guursato. Waxaa kale oo ay sheegtay markii aabbaheeda uu dhintay in ay ugu tagtay garaashka, kadibna middi ay xabadka ka gelisay.
Si ay u dareento inay guulaysatay oo hadafkeedii ay gaartay. Dabcan labadoodiiba maxkamadda ayaa loo gudbiyey. Maxamed waxaa lagu xukumay dil daldalaad ah, haddana xabsi ayuu ku jiraa oo dil ayuu sugayaa, halka Meena, maadaama ay ahayd qof aan weli sharci ahaan qaangaarin, waxaa la geeyey xabsiga dhaqan celinta. Halkaa ayay ku jiri doontaa muddo 3 sanno ah, kadibna waa la dili doonaa. Anigu waxaan isweydiiyey, Moxamed siduu ku aaminay qof go'aansatay in ay aabbaheed disho si ay u gaarto danta ay lahayd? Qofka nooca ah ayuu doonayaa in uu nolol la wadaago oo uu sariir la jiifto. Miyuusan ogayn in qaabka ay uga takallustay aabbaheed oo kale isagana ay uga takhallusi karto? Meena aabbaheed wax kasta ayuu u sameeyey, xitaa dhallinyarinimadiisii ayuu uga tanaasulay si aysan u dareemin dhimashadii hooyadeed. Laakiin iyadu waxay ugu abaalgudday in ay nafta dhaafisay. Cajiib, waxaa la iska dhalayaa owlaad oo lagu tacab iyo tiir beelayaa, lamana garanayo qaabka ay noqon doonaan. Waxaan kugula talinayaa, Allaah ha weyddiisanin owlaad oo keliya, balse weyddiiso owlaad adduun iyo aakharaba ku anfaca. Walaalkeen Ashrafna Allaha u naxariisto oo jannadiisa ha ka waraabiyo. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee. Waa muhiim inaad saaxiibadaada la wadaagtid muuqaalka si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir si muuqaalada cusub ee halkan aan soo geli doono aysan kuu dhaafin. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.